Baahnayn sharaxaad badan sidii hore loo yiri. Waxaan u malaynayaa inaanu buuggu u baahnayn sharaxaad badan sidii hore loo yiri. Buugga uu qoray Xuseen ama Ambassador Cawil sida loo yaqaano waa khabiir runtii aqoon-yahana oo wakti badan soo joogay taariikhda Soomaalida, oo aan taariikhdiisu ku ekaynta Somaliland keliya, wakti fara badan hadday ahayd waktigii Ingiriiska iyo waktigii Soomaaliya la ahaa iyo waktigii Somaliland la ahaa, intaba waa ay ka soo joogay. Runtii waan jeclahay shaksiyan dadka inaan dhegaysto ama shaksiyaadka inaan dhegaysto aan aadka u jeclahay buu ka mid, sababtoo ah qofka bini-aadankii waxa uu kuu sheegaa waa dhaxal. Cawil aad iyo aad buu u yahay inuu qofka bini-aadankaa maskaxdiisa qabsado oo weliba si sheeka xariirnimo ah kuugu soo gudbiyo waxa uu qabo, iyadoo ay aqoon iyo hiba ka muuqato. Cali halkan uu ka te waa guddoomiye ku-xigeenkayagii baarlamankuna waa fadhiyaa Samaale. Cali dee intii aanu Cawil ula tegi jiray buu sheegay, qayb buu ka tegey. Cali miyuu tegey? Iska hadduu mar tegay waa iska daynaya. Waxa weeye may hadduu tegey waa tegey. Waa run, Cali waan ku raacsanahay qolada dhallinyarada ah ee hadda aadka u hadasha ee ku jirta noocyada warbaahinta. Waagii hore bini aadamku wuu isqiimayn jiray. Anigu runtii anigoo jagooyin badan soo maray oo ministerial level ina Cigaal wasiiru ah, ayaan mararka qaarkood waxaan is odhan jiray: ma buuxin kartaa inaad hadasho oo aada national speech ama meel public joogo ama wax qaran aad ka hadasho awooddeeda maleeda? Marar badan baan isku qancin jiray maya. Goobo iyo meelo la joogo ayaan ka muquuran jiray anigoo minister oo isku qanciyey inaanan waayo aragnimadeedii aanan lahayn ee layga mudan yahay, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga aqoon badan yihin, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga waayo aragsan yihin. Cali Waran Cadde iyo ragga aad arkay sida timuhu caddaaday ayaa ina Cigaal meelna wada fadhiisiiyey, iyo Axmed, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Axmed Yuusuf Ducaale. Aad bay u adkayd inaan raggaa ka dhex hadlo anigoo iska dhigaya inaan wax aqaano. Waana ku ixtiraami jiray, waana dhegaysan jiray, wakti badanna waa siin jiray, taladoodana dhegtaan u dhigi jiray, sababtoo ah Axmed Yuusuf Ducaale waxaan dhashay isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaan ninkaa la murmo ama aan waxu sheego ka warramo waa, laakiin arday dhegaysta ayaan ahaa isaga iyo rag badan oo aqoon leh. Inta aan maanta isleeyahay maskaxdaada ayay ku jirtaa waxaan ka dhaxlay raggaa aan kolaha wasiirada la ahaa ee ka ugu yara ee igu soo dhow da'weymin inoo dhexaysa. Ha marka qolada dhallinyarada waa la qabaa. Waar qofku marka uu isqiimeeyo ha hadlo oo uu is yidhaahdo waxaad bixin kartaa. Taa halkaasaan kaga ababaxayaa. Buugga waxayla tahay odayaashii baa hadlay, labadii oday, inkastoo ay ahayd inaan ay tahay line ministerigayga oo ay ahayd inay aniga ila sugaan, laakiin waa ku booday oo Qoraalka buugta meeshaan joogay hoos taga. Hase ahaatee waanu ka soo wada hadalnay xagga isagana saasaynu u daynaynaa. Waxaan hubaa Cawil buuggiisa hadda aan eegay, malaha intaan hadda fadhiyay 30 xaashiyood baan akhriyey. Waxaa ka muuqatay in page-ba page kuu dhiibayo oo nuxur iyo waxaad raacdo iyo taariikhda aad ka dheehan karto. Cawilo, waxaan leeyahay midka sidii Somaliland loo wada yeelan lahaa iyo sidii Ingiriis wax u maamuli jiray mid ah baa kugu hadhay, kaana ku dar. Waxaan u malaynayaa inaanu buuggu u baahnayn sharaxaad badan sidii hore loo yiri. Buugga uu qoray Xuseen ama Ambassador Cawil sida loo yaqaano waa khabiir runtii aqoon-yahana oo wakti badan soo joogay taariikhda Soomaalida, oo aan taariikhdiisu ku ekaynta Somaliland keliya, wakti fara badan hadday ahayd waktigii Ingiriiska iyo waktigii Soomaaliya la ahaa iyo waktigii Somaliland la ahaa intaba waa ay ka soo joogay. Runtii waan jeclahay shaksiyan dadka inaan dhegaysto ama shaksiyaadka inaan dhegaysto, anaadka u jeclahay buu ka mid, sababtoo ah qofka bini-aadankii waxa uu kuu sheegaa waa dhaxal. Cawil aad iyo aad buu u yahay inuu qofka bini-aadankaa maskaxdiisa qabsado oo weliba si sheeka xariirnimo ah kuugu soo gudbiyo waxa uu qabo, iyadoo ay aqoon iyo hiba ka muuqato. Cali halkan uu ka te waa guddoomiye ku-xigeenkayagii baarlamankuna waa fadhiyaa, Samaale. Cali dee intii aanu Cawil ula tegi jiray buu qayb buu ka tegey. Cali miyuu tegey? Iska hadduu mar tegay waa iska daynaya. Waxa weeye may hadduu tegey waa tegey. Waa run, Cali, waan ku raacsanahay qolada dhallinyarada ah ee hadda aadka u hadasha ee ku jirta noocyada warbaahinta. Waagii hore bini aadamku wuu isqiimayn jiray. Anigu runtii anigoo jagooyin badan soo maray oo ministerial level ina Cigaal wasiiru ah ayaan mararka qaarkood waxaan is odhan jiray, ma buuxin kartaa inaad hadasho oo aada national speech ama meel public joogo ama wax qaran aad ka hadasho awooddeeda maleeda? Marar badan baan isku qancin jiray maya. Goobo iyo meelo la joogo ayaan ka muquuran jiray anigoo minister oo isku qanciyey inaanan waayo aragnimadeedii aanan lahayn ee layga mudan yahay, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga aqoon badan yihin, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga waayo aragsan yihin. Cali Waran Cadde iyo ragga aad arkay sida timuhu caddaaday ayaa ina Cigaal meelna wada fadhiisiyey, iyo Axmed, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Axmed Yuusuf Ducaale. Aad bay u adkayd inaan raggaa ka dhex hadlo anigoo iska dhigaya inaan wax aqaano. Waana ku ixtiraami jiray, waana dhegaysan jiray, wakti badanna waa siin jiray, taladoodana dhegtaan u dhigi jiray, sababtoo ah Axmed Yuusuf Ducaale waxaan dhashay isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaan ninkaa la murmo ama aan waxu sheega ka warramo waa, laakiin arday dhegaysta ayaan ahaa isaga iyo rag badan oo aqoon leh. Inta aan maanta isleeyahay maskaxdaada ayay ku jirtaa waxaan ka dhaxlay raggaa Aan golaha wasiirada la ahaa ee ka ugu yara ee igu soo dhow da'weymin inoo dhexaysa. Ha, marka qolada dhallinyarada waa la qabaa. Waar qofku marka uu isqiimeeyo ha hadlo oo uu is yidhaahdo waxaad bixin kartaa. Taa halkaasaan kaga amabaxayaa. Buugga waxayla tahay odayaashii baa hadlay, labadii oday, inkastoo ay ahayd inaan ay tahay line ministerigayga oo ay ahayd inay aniga ila sugaan, laakiin waa ku booday oo qoraalka buugta meeshaan joogay hoos taga. Hase ahaatee waanu ka soo wada hadalnay xagga isagana saasaynu u daynaynaa. Waxaan hubaa Cawil buuggiisa hadda aan eegay, malaha intaan hadda fadhiyay 30 xaashiyood baan akhriyey. Waxaa ka muuqatay in page-ba page kuu dhiibayo oo nuxur iyo waxaad raacdo iyo taariikhda aad ka dheehan karto. Cawilo, waxaan leeyahay midka sidii Somaliland loo wada yeelan lahaa iyo sidii Ingiriis wax u maamuli jiray mid ah baa kugu hadhay, kaana ku dar. Waxaan u malaynayaa inaanu buuggu u baahnayn sharaxaad badan sidii hore loo yiri. Buugga uu qoray Xuseen ama Ambassador Cawil sida loo yaqaano waa khabiir runtii aqoon-yahana oo wakti badan soo joogay taariikhda Soomaalida, oo aan taariikhdiisu ku ekaynta Somaliland keliya, wakti fara badan hadday ahayd waktigii Ingiriiska iyo waktigii Soomaaliya la ahaa iyo waktigii Somaliland la ahaa intaba waa ay ka soo joogay. Runtii waan jeclahay shaksiyan dadka inaan dhegaysto ama shaksiyaadka inaan dhegaysto aan aadka u jeclahay buu ka mid, sababtoo ah qofka bini aadankii waxa uu kuu sheegaa waa dhaxal. Cawil aad iyo aad buu u yahay inuu qofka bini aadankaa maskaxdiisa qabsado oo weliba si sheeka xariirnimo ah kuugu soo gudbiyo waxa uu qabo, iyadoo ay aqoon iyo hiba ka muuqato. Cali halkan uu ka te waa guddoomiye ku-xigeenkayagii baarlamankuna waa fadhiyaa Samaale. Cali dee intii aanu Cawil ula tegi jiray buu qayb buu ka tegey. Cali miyuu tegey? Iska hadduu mar tegay waa iska daynaya. Waxa weeye maya, hadduu tegey waa tegey. Waa run, Cali, waan ku raacsanahay qolada dhallinyarada ah ee hadda aadka u hadasha ee ku jirta noocyada warbaahinta. Waagii hore bini aadamku wuu isqiimayn jiray. Anigu runtii anigoo jagooyin badan soo maray oo ministerial level ina Cigaal wasiiru ah ayaan mararka qaarkood waxaan is odhan jiray, ma buuxin kartaa inaad hadasho oo aada national speech ama meel public joogo ama wax qaran aad ka hadasho awooddeeda maleeda? Marar badan baan isku qancin jiray maya. Goobo iyo meelo la joogo ayaan ka muquuran jiray anigoo minister oo isku qanciyey inaanan waayo aragnimadeedii aanan lahayn ee layga mudan yahay, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga aqoon badan yihin, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga waayo aragsan yihin. Cali Waran Cadde iyo ragga aad arkay sida timuhu caddaaday ayaa ina Cigaal meelna wada fadhiisiiyey, iyo Axmed, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Axmed Yuusuf Ducaale. Aad bay u adkayd inaan raggaa ka dhex hadlo anigoo iska dhigaya inaan wax aqaano.
Waana ku ixtiraami jiray, waana dhegaysan jiray, wakti badanna waa siin jiray, taladoodana dhegtaan u dhigi jiray. Sababtoo ah Axmed Yuusuf Ducaale waxaan dhashay isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaan ninkaa la murmo ama aan waxu sheega ka warramo, waa laakiin arday dhegaysta ayaan ahaa, isaga iyo rag badan oo aqoon leh. Inta aan maanta isleeyahay maskaxdaada ayay ku jirtaa, waxaan ka dhaxlay raggaa aan kolaha wasiirada la ahaa ee ka ugu yara ee igu soo dhow da'weymin inoo dhexaysa. Ha, marka qolada dhallinyarada waa la qabaa. Waar qofku marka uu isqiimeeyo ha hadlo oo uu is yidhaahdo waxaad bixin kartaa. Taa halkaasaan kaga ababaxayaa. Buugga waxayla tahay odayaashii baa hadlay, labadii oday, inkastoo ay ahayd inaan ay tahay line ministerigayga oo ay ahayd inay aniga ila sugaan, laakiin waa ku booday oo qoraalka buugta meeshaan joogay hoos taga. Hase ahaatee waanu ka soo wada hadalnay xagga isagana saasaynu u daynaynaa. Waxaan hubaa Cawil buuggiisa hadda aan eegay, malaha intaan hadda fadhiyay 30 xaashiyood baan akhriyey. Waxaa ka muuqatay in page-ba page kuu dhiibayo oo nuxur iyo waxaad raacdo iyo taariikhda aad ka dheehan karto. Cawilo waxaan.